Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in laamaha ammaanka Puntland ay gacanta ku dhigeen dooni siday hub sharci daro ah, iyadoona hay-adaha ammaanka ay baaritaan ku hayaan doontaasi iyo hubka ay siday. Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkan ka soo diray magaalada Boosaaso.
Ciidamada ilaalada xeebaha Puntland ee BMBF ayaa deegaanka Mareero oo 9 kilomitir Boosaaso u jira ka soo qabtay doonidan oo lagu magacaabo Alfurqaan oo waday hub sharci darro ah oo kala ahaa hubka culus iyo kan fudud, waxaana uu isugu jiraa qoryaha loo yaqaano dhishiikaha, BKM-ka, aakaha, baastoolado iyo rasaastooda. Inkastoo hubkan la qabtay, haddana ciidamada Puntland uma suuro gelin inay gacanta ku soo dhigaan hubkan ciddii waday iyo kuwii loo waday, waxaana xusid mudan in hubkan uu intan ka badnaa, qaybtiisii kalena ay qabteen ciidamada booliiska Puntland. Gaashaanle Maxamed Maxamuud Xasan oo ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha Puntland ee BMBF ayaa sheegay inay ku guulaysteen soo qabashada hubkan iyo doonidii waday, ayna ku raad joogaan raggii soo raray iyo kuwii loo waday.
Waxaan u sheegaynaa bahda meediyaha inaan soo qabannay doon magaceeda la yidhaaha Alfurqaan oo ka soo qabannay bariga Boosaaso, Mareero, oo u jirta 9 kilomitir magaalada Boosaaso dhinaca bariga. Timeka wax la qabtay waxaa weeye 5:45 AM. Waxaan soo qabannay hub isugu jira dhashiika, BKM, AK 43 iyo bastoolado iyo rasaas iyo silisyada qolyaha dhashiikaha lagu xiro. Sida aad u arkayseen, iyadoo laga dejinayo doonta Alfurqaan iyo haddeerba gaadiidka ay ku raran yihiin oo idin hortaagan. Hubku waa ka badnaa, laba qaybood buu ahaa. Qaybtaani waa qaybtii badda saarayd oo doontu la cararto aanu ciidamadeenna badda BMBF ay qabatay. Qaybtii dhulka lagu dejiyena waxaa qabtay booliiska Puntland qaybta bari ee Boosaaso. Haddana qalabkii iyadu yaallaa qaybaha dhiman oo ay dhulka oolaa.
Puntland ayaa qabta hubkan ay ciidamada Puntland gacanta ku soo dhigeen in Al-Shabaab loo waday. Tallaabadan ayaana noqonaysa mid ciidamada Puntland dhanka ammaanka ay u qaadeen, waxaana ay qayb ka yihiin dadaallo lagu ilaalinayo nabadda iyo wada noolaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Boosaaso.